Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda dheeraada ay ka mid yihiin dilalka ka dhacay Boorame iyo rabshadaha. Maxaa ku dhintay oo rasmiya? Dhaawacyadu waa intee? Xaggee xaaladda maraysaa? Maxay xukuumadda Somaliland tallaabo qaaday? Maxaynu fariin diraynaa oo bulshada la wadaagaynaa? Khataro badan oo arrintaa ku gadaaman ayaynu guud ahaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa haddii Abba ogolaado. Gacmo shisheeye oo arrimahan meelo xun oo halisa u soo maraya, rag qarsoonaa oo maanta hadlay oo ah waxyeelada mar kasta oo la arko Somaliland dhaawac ku ah, xil weynna ka haya. Xaaladahaas ayaynu dhex qaadi doonaa. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Waxaynu diraynaa fariin serious oo xaqiiqo ah oo inala gudboon haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaa intaa inoo dheer, haddii xagga Ilaahay cidi wax geysanayso, gurigaa cagdhiga masaajidkaa minaaradda u dhisa, Ilaahay hortii wax u gashada. Waa u ducaynayaa culimada masaajidka iyo dadka wax soo taray ee halkaa soo gaarsiiyey. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa dadka dhalinyarada ah ee sida culimmadu ii sheegtay waalidkood, awowayaashood, ayeeyahood, hooyadood halkaa wax soo marinaya ee gurigaa Ilaahay ula niyoonaya. Waxaan isla wadaagi doonaa dhowaan cagdhigaa imika socda iyo markay dhammaato minaaradaasu guriga masaajidka. Yaan muuqaalkiisa eegno, ciddii wax tarasay wax tara, aan isu soo noqono.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay, waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yacniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yacniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo iyana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay, intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyey, haddaan sibirku inagu yacniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yacniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay coyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay, iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Waa tahay bacda masaajid. Sida aad la socotaan, Boorame waxaa ka dhacay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo yoomkii maanta ahaa rabshado laxaadkooda leh, waxyeelo badan geystay, khasaare nafeed iyo mid maalba. Aynu ku kala horeyno, waxaa jira khasaare badan oo maal oo loo geystay dhulka danta guud ah, baanka, meelahaas oo kale, dowladda, guriga barasaabka, ka dowladda hoose, waxyaabahaasoo dhan dhulka danta guuda ayaa waxaa loo geystay waxyeelo aan inaba caadi ahayn. Waana caadiyo marka dadkeenu ay mudaharaadayaan ama ay wax diidan yihiin, waxooda danta guuda inay jajabiyaan.
Heer Boorame keliya maahae, waa wax guud ahaan dadku uu leeyahay iminka. Waxaanad moodaa waxaan la burburinayo inaan waxoodii loo aqoon. Khasaare maal oo gaadiid leh, shacab, mid heer Boorame leeyihiin iyo mid ummadda kale heer Somaliland leedahayba, iyana meesha waa ku waxyeeloobeen. Waxaan u tegi doonaa rabshadahanu sida ay isaga daba yimaadeen iyo xukuumaddu eedda ay leedahay. Aanu ise ku horeyno dadka dhintay iyo dhaawacyada halista ah ee maanta ilaa xalay halkaa iska daba dhacay. Waxaa baraha bulshada la isdhex wadaa dhowr iyo labaatan, 22 inay dhimashadu tahay. Sitirada rasmiga xaqiiqada ah waa 9 qof. Waxaa jira dad dhaawac ah oo anytime mar walba dhiman kara, Ilaahayna haddii uu nolol u qoray noolaan karo, ka kici karaa. Sitirada rasmiga ah waa 9 qof. Sagaalka qofi ma aha heer Boorame oo keliya ama Sabaroon oo keliya. Waxaa ku jira dadyow badan oo heer Somaliland ah. Ciddii meesha mar walba ee halkii lagu dhinto iskaga dhiman jirtay Habar Jeclayadu waa ku jirtaa. Waa yahay dhaawacu, waxaase la sheegayaa dhaawacu inuu tirax aada u badan uu yahay. Baraha bulshada iyo beenta qaar baa 100 kor u dhaafinaya. Tiradaasee rasmiga ee dhaawaca waxaa la sheegaya inay dhowr iyo 50, 53, 54 meelaha ay tahay. Dhaawacyadu kuwo culus iyo kuwo ladanba waa leeyihiin. Waxaa jira markaanu barnaamijka intaa kaga nimaadno waxyeelada iyo siday u dhacday iyo siday wax yihiin ee xaqiiqda marka loo yimaado, eedaha ciidanka loo jeedinayo Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda. Ciidanku wuxuu ciidan yahay oo ixtiraam yahay leeyahay marka la maqlayo ee uu systemka isagu gacanta ku hayo. Markase isaga la ugaarsanayo ciidan maaha. Waxaana dadka heer Somaliland qof kastoo hadla uu carabkiisa aada moodaa inuu ku jeedinayo xagga ciidanka, ama bilays ha haato ama military ha haato. Taliyaha bilayska oo hadlay mar dhoweyd, Jenaraal Cabdidheere, wuxuu sheegay in ammaanka ay gacanta ku soo celin doonaan. Goorma ammaanku gacantiina ka baxa? Goorma ayaa ammaanku gacantiina ka baxa? Ma goorgoro kala hadaafay? Ma waxaan odhan karaa khibradda ciidanka bilayska iyo militariga iyo ciidamada guud ahaan, taliyaasha iyo cidda mas'uuliyadda leh, in ay waxyaabo badan oo aan ammaanku gacantooda kaga bixin ay ka taxadaraan waa la gudboonta. Markastee rabshada dhacaan, halkii xakameyn laga sugayey ammaankaanu gacanta ku soo celin doonaa, wax dadku u qurqursamaya maaha. Shacabka reer Somalilandna wuxuu dhegeysan karayo maaha. Goorma ammaanku gacantiina ka baxa? Dhacdooyinkan oo u eeg sidii Laascaanood loo gilgilay, gacmaha shisheeyena ay uga faa'iidaysteen. Tallaabooyinka xukuumaddu qaadaso iyo guud ahaan kuwa heer Somaliland ama madax dhaqameed ama cid kale ay qaadaso, arumaanaan qushuucin. Xaqiiq marka loo yimaado umaanaan qushuucin, oo wax waliba waxay leeyihin taxadar iyo miisaan ay ku socdaan. Ma hayno. Baaqa koobaad waxaanu diraynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta sare. Baaqa labaad waxaanu diraynaa madaxda dhaqameedka iyo odayaasha. Baaqa labaad waxaanu diraynaa dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ee heer Somaliland ka saddexaad. Intaasoo baaq markaynu iska daba dirro, aynu ku kala horeyna xukuumadda. Waxaan u diraynaa xukuumadey, wuxuu yidhi wadaada waalif waxbuu leeyahay, waxa malay labadaba adaa lagaa maqla. Ma jirto iyo waa jirtaa, labadaba idinkaa laydinka maqlay xukuumaday. Ee ishubsada oo warbal systemka cadow badan baana soo eegaye, warbal wax hubsada, warbal gacanta wax ku qabta, warbal sida mulucmulucda iska daayo, war sida dadka loo xukumo ee dalka loo xukumo, war wax u xukuma, war khibrad yeesha, war habacsanaanta iska daaya, war mas-uuliyad baa isaaran, war arrintaa ha dhayalsanina. Madax dhaqameedka reer Somaliland guud ahaan meel kastuu joogo waxaynu u diraynaa: war arrintan gacanta ku qabta, war ha ku hadlaynina dowladda, war fadhiga ka kaca, war maanta markay halkaa dhaafto meel xunbay marasaaye, wax inooma aha. Dhalinyarada waxaan u dirayaa fariin dheer. Fariinta dheer aan u diraya waxay tahay: war dhalinyaroy, dhalinyaroy, kuwa baraha bulshada jooga iyo kuwa tifiyada ka hadlaya Iyo kuwa waxay doonaan iska odhanaya, war maanta ma taagnaa ee waxay taagan tahay inaynu dalka badbaadino. War wanaag ka shaqeeya. Nin waliba wuxuu kadabsado isagaa leh. Ninkii baaba iyo hoog arkay, dhibaato waxyeelaysay, garanaya aabbihii ku waayey, awowgii ku waayey, walaalkii ku waayey, xanuunkeeda kaasaa garanaya. Kaanse intaasuba helin balaayan aan is arag, waxaad moodaa inuu durbaan u garaacanayo. Ninka u garaacanayo wax loo yeedho maaha. Haweenka iyo waxgaradka iyo cid kasta saasaan horta u faraya oo fariintaasaan u diraya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego heer Somaliland dana badan oo cadow oo dowlada shisheeye kow ka yihiin ayaa arrimahan jaanis kama kacda ah oo lagu waxyeelayn karo Somaliland u arka. Waxaa inoo yaallaa waa inaan fadhiga ka kacnaa oo aynu qadiyaddeenna muujinaa, oo aynu jiritaankeenna muujinaa, ku dagaalanaa cidiyaha. Nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuuni. Ninkii dhuuni doonaya maanta waa muuqan, ninkii dhaqasho doonayana maanta waa lagu baahan yahay. Gudahaan barnaamijka odayga qodobkaas ayuu kusoo gabagabeynaya. Wixii soo kordha waxaynu mar walba reeri u nahay wixii soo kordha inaynu isla socodsiino biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta waxaan.